Soo dhawaada kheyray. Waxaan falqeyn doonaa maanta arrinta Daahir Calasow oo markaas muddooyinka lasoo dhaafay ku jirtay baraha bulshada. Daahir ayaa lasoo qarxiyey, Daahir ayaa dumar soo qarxiyey, Daahir ayaa barnaamij sameeyey, waa nagu badatay. Barnaamijka waxaa ula sugna saaxiibkay Axmed Haye. Axmed, barnaamij kusoo dhawow. Waxaa rabaa inaad noo falqeysid arrinta Daahir Calasow ee baraha bulshada iska soo dhawa. Daahir waxaa la jira isaga dad buu fara ka hayaa, waxbuu qarxiyaa, haddana asaga la qarxiyay. See waxu jiraan?
Guri waa mahadsan tahay. Saaxiibada quruxda badan isla markaan waxaan waan salaamayaa. Horta ninka la yidhahda Daahir Cabdulla Calasow, sidaa og tahay, waa aaba Soomaaliyeed. Waa nin la yidhaahdo waa aabaha social media. Wuxuu ka mid yahay mise number one uu ka yahay dadkii ugu horreeyey ee social media micnaha soo gala, micnaha markii la Soomaalida saameyn buu dhankaa ku leeyahay. Daahir waxaa dhacday in fikrado qaldan uu qaatay, waxaan wanaagsanayn, waxaan aabba Soomaali u wanaagsanayn buu sameeyey. Waxaa jira Daahir inta badan waxaa artaa Daahir in uu fanaaniinta micnaha iska heysan jiray oo midkii micnaha dee mid kastuu la dagaali jiray, muuqaalo uu ka keeni jiray, cid kastoo micnaha dee uu isdhoo dee qofkan saaxaddu kaa bixin kara inuu la dagaalamay. Tusaale baan soo qaadanaynaa wiil yidhahda Sharma Boy baa ka mid ah. Sharma Boy wuxuu ka mid yahay waqti xaadir taagan yahay fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan. Wiilka asaga markuu soo baxay reer Muqdisho ahaa, fankiisa Muqdisho kasoo hana qaaday. Waxaa dhacday inuu la dagaalamay ilaa heer guriga uu tegay. Maanta marka waxaa dhacday in dadkii fanaaniinta ahaa iyo sidoo kale ganacsadii, cid kaste, in waxaa dhacday uu intuu luuq kala xiriira dad u dirsado in uu muuqaal uu ka hayo. Waxaa jirtay gabar maalmihina kasoo gudanay muuqaalkeeda aada loo wareejin, si gaar 24 saac ugu dambeeyay, oo yirahda Xubbi. Xubbi Daahir Calasow bay la shaqayn jirtay. Waxayna micnaha ka shaqayn jirto, shaqadooda ay ahayd gabadha ayada ah in dadka loo diro. Tusaalaad anagoo kaleeta la isoo diraya, way ila sheekaysanaysaa, xiriir bay micnaha ila samaynaysaa. Kadib micnaha waxay isku daysaa inay video ila hadasho. Kadib markay wax iga duubtane, dadka isku mid maaha, rag way iska dareen badan yihiin, in muuqaal ay ka duubto, kadib micnaha Daahir Calasow micnaha u dirto. Waxaa dhacda marka Daahir baa gabadhaa lacag siiyey. Wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa wiil Deeqgeysood oo micnaha aala TikTok aada loo garanay, meelaha kale YouTube iyo Facebook lagama garanaye. Wiilkaas wuxuu dhahay, lacagtan qaado, micnaha dee wiilkan maqal soo duub. Waxaa dhacay marka wiilkii inay la sheekaystay, kadib wiilku way ka heshay. Micnaha qorshihii loo soo diray mid ka bedelan bay qaadato ah In dee ha micnaha wiilkan orjoodka markay shukaansanaysa wuxuu ahaa inay iskala sheekaysto, dabeetna ay muuqaal ka duubto.
dhinaca kale.
Laakiin wiilka markay la sheekaystay way ku qanacday, macnaha wuxuu noqday wiil markaan ha dee kii ay raadinaysu noqday. Waxaa dhacay in Daahir Calasow u boodo oo qof wax laga duubo inuu macnaha Daahir u noqdo.
Daahira dhanka loogu
Waxaa jirta dad fara badan fanaaniin baa jira. Daahir xalay barnaamij baa ka sameeyey isagoo gabar ku hayo soo muuqaal aqaanti kaamahay. Gabadha ayada waxaa la yidhi nin baa qabaa, waa marooyin u dhashay. Hadda marka aniga waxyaalaha isweydiin waxaa ka mid ah, Daahir Calasow hadda muuqaal laga soo qarxiyey, sidoo kale cood baa laga soo qarxiyey. Markuu de leeyahay xaas ninkaan ka zinaystay, markuu leeyahay tusaale islaanta u qabo arkaysaa, islaanta uu qabo cil maaha, dad baa dhaleen, hooyo aabbay leedahay, aabaheed baa arkayo, sidoo kale hooyadeed baa arkayso. Gabadha asaga u dhalay mise wiilkiisa baa daawanayo. Marka kolley isagaa doortay maanta halkan uu taagan yahay Daahir, isagaa doortay. Waxaa ilaa marka horta ninkaa Daahir ah aad buu u ceeboobey. Waxaan leeyahay war dadka Daahir oo isfacaada heedeen islamarkaana xitaa shin adaa uga soo horeysay maanta isbeddel bay sameeyeen. Daahir waktigii hore wuxuu ahaa nin ismarkaan siyaasadda falaqeeya ee magaalada Muqdisho qarxaa ka dhaco waxaas ka had jiray. Sometimes production wax loo samayn jiray, micnaha hordhac uu sii samayn jiray. Ninkii sidaa ahaa ee dadka Soomaaliya ay ku xirnaayeen ee siyaasiga wuxuu isku bedelay maanta in dumar yariis intuu micnaha oo weliba aan isdhihi karo intay reerkood dhaqan waayeen baa la furay, intuu live la soo galo in micnaha uu dhaho heblaayaa lasoo qarxiyey, fanaan hebel naagta soo qaaba, ma aragtay, heblo waan kuusoo diray, ay naaga micnaha ila saar live la saaran yihiin. Waxa marka waa daciifnimo. Laakiin Daahir meeshu maanta uu taagan yahay, uu micnaha ismarkaan uu ku cibaysan yahay, kulley asagaa micnaha doortay, asagaana isgeeyey. Waxaa rabaa marka war Daahirow, still micnaha isbeddel waa samayn kartaa. Marka waxaa leeyahay Daahir Calasow isbeddel ha sameeyo. Waxyaalaha ismarkaan uu soo gudbinay wax wanaagsan ma ahane, caanadaa kala qorshay leeyihin bay Soomaaliya ku mahdaa maanta isdaba qabto.
Okay, waa mahadsantahay Axmed. Qof comment soo bixiyey ayaa wuxuu soo qoray ceebta aad sheegaysaan Daahir Calasow ma kartaa? Daahir Calasow ceeb ma karto, waa nin Hawiye ah. De Hawiye ceeb ma karto ma?
Ni horta waa sax. Horta in qabiil la sheego waa qalad, oo ninka inuu qabiil soo qoro aniga kulley qalad baan arkaa.
Aad iyo aad.
Hawiyaha dad tira badan oo saameyn leh oo sharaf badan oo geegisba laga ixtiraamo ayaa ku jira. Laakiin Daahir Calasow anaa hadda kulabo wax caay oo karto ma jirto. Daahir Calasow waa ninka xubintiisa taranka asagoo gacan soo micnaha soo qarxiyey.
Waa ninka waxba aan xeerinin, waa ninka islamarkaana diin iyo sidoo kale ixtiraam midna aan lahayn Daahir Calasow. Marka xalay live buu soo galay, gabadha waxaa kusoo qortay, mas-uuliya kusoo qoray, waa qof caqli u saaxiib ah. Micnaha hashi keliya ku dhalisan waxa weeya inuu qabiil sheego ma jeclaysanin, laakiinse aragtidiisa waan soo dhaweynayaa. Sababtaan kuu sheegayaa, xalay live buu soo galay, wuxuu kusoo qortay qoraal kale dhiidhiga Soomaalida, oo micnaheedu tahay waxaana shaqsi islamarkaa rakaadad ku haysto.
Okay, asaga maxaa dana ugu jiro in qof wax ka duubo oo rakaato ku hayo oo qofkaas uusan hadlin oo iska aamuso? Maxaa asaga danoo gooni ugu jiro?
Horta niyo dan weyna ugu jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala naarna wuu sameeyey, jannana wuu sameeyey. Naarta Alla subxaana watacaala wuxuu sameeyey kuwa ku caasiyeen ee wadadii micnaha saxda ka weecdeen in lagu abaalmariyo. Sidoo kale jannada waxaa Alla subxana wataala u sameeyey kuwa Alla subxaana watacaala raaligelina acmaal saalixa la imaadeen in lagu abaalmariyo. Waa shaqo isla markaan uu shaqaysanayo. Hadda qofka muslimka ah waa inuu tukadaa, waa inuu xajiyaa, waa in micnaha dee zakada u bixiyaa, wax kastoo xumaan waa inuu zinada ka reebtomaa. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan markaad samaynayso Ilaahay iskuuntay baa micnaha cilaaqaad la leedahay aad raaligelinaysaa. Marka horta ka horta waa taas, waa nin shaqaysanaya, cibaadaduu shaqaysanayaa, ma fahmaysaa? Cibaadadii naarta lagu geli lahaa buu shaqaysanayaa. Taa waa kow. Mid labaad sug aan ku wataa, mid labaad aan kugu daro. Talabaad waxa weeyaan, Daahir Calasow wuxuu jecel yahay in la hoos joogo oo micnaha la yidhaahdo boqor baa tahay, sidan baa tahay, la amaano aad, waa nin amaan jecel. Wuxuu rabaa marka qof kastoo cilaaqaad la sameeyo, xiriir la sameeyo, in micnaha uu rakaato iska yeeso, saaxiibtinimadiis aysan dhammaanin, qof kastana u adeegsado, uu u adeegsado cid kasta uu doonayo inuu dulmo. Intaasoo keliya ayuu micnaha muuqaalada u duubta una haystaa.
Inta badan waxaa la Daahir Calasow dadka oo caawiyaa, dad badan oo oynayo, dhaqaale iyo wax u dirayo oo leeyahay la caawiyo, Soomaalida cidda rabta ahaatee in la caawiyo ayuu sameeyaa. Caawintaas faraha badan taageerana uu ku helay, dadkana waxay leeyihiin waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Haddana waxyaabaha kale ee dhinaca kale markaa u fiirsid, qof buu ka hayaa, maxaa la lahaa, faro oo England showa kamid a, oo fanaaniin kala kamid a, oo dad caadiya kamid a, wariyaala kamid a. Waxaa dee soo sumcad dil ma aha? Dadaa caawinaysaa oo baraha bulshada kusoo gelayo ood wax siinaysaa oo wax badan markaasi aad ku caawinaysa oo leeyahay waxa lala qabto. Marka isagoo saas dadaalkaas hayo, haddana dhanka kale soo xumaan ma noqonayso waxa uu
Cabditax, horta waa sax. Daahir Cabdulla Calasow dadka maskiimaha micnaha wuu caawiyaa, qofkii labintiisa waa la siiyaa. Markaan kuleeyahay wuu caawiyaa, isagu naftiisa caawinaada dadka maskiimaha uu caawinayo faa'iida ugu jirtaa, profit baa ugu jiraa. Sababta wax weeyaan inaad garanaysa ninkan ma oshi aada TikTok waxaa maynaya inaad si fiican usii gelin oo aad aqoon dheeraad usii lahayn. Waxaa weeye aada TikToka markaa live soo gasho, uu qofka micnaha qolkiisa mise ciwaankiisa uu live ka soo galo, haddii micnaha qof adiga kula saaran qolkaada micnaha liwaax loogu diro, adigu micnaha coinskaas waxaa ku leedahay, micnaha faa'iida ayada ah adigu qeyb baa ka leedahay, saddex jibaar meel kamid ayaa Percentage baa ku leedahay.
Percentage baa ku leedahay.
Marka horta waxyaalaha inta badan Daahir Calasow u doortay inuu dadka u caawiyo, profit dhaqaale ayuu raadiyaa. Si markii loo fiiriyo waan dhihi karnaa qof naxariistiisa waa iska caadi, laakiin qof isdabamareys sameynayo, xasilnimo sameynayo, dhaqankiisa fool xun yahay.
Dhaqamadiisa
Kolley wuxuu Alla subxaana watacaala u dooraan buu qaadan doonaa. Ilahi subxaana watacaala, in Allah calaa kulli shay qadiir, Ilahay wax kastuu awoodaa. Laakiinse waxa jirta waxa weeyaan, Daahir Cabdulla Calasow waxyaalaha laga soo sheegayo iyo sometimes waxyaalaha uu sameeyo markaa isku bardhigin wanaagiisa iyo sidoo kale dee xumaantiisa badan. Dhan markaan fiirno qabiil iyo wuxuu ka hadlaa, because qabiilada kicin dadweyne buu sameeyaa. Maanta markaan fiirno dhulkeena ee Soomaaliya, gobolada qaar waa la sagaalsan yahay, reerihii baa Soomaaliyeed baa isdagaalsan, qabiil qabiil baa isku dagaalsan yahay. Maanta intaas wiil baa dhimanayso. Isaga marka waxaasoo dhib ah oo dhacayo dalkana ka dhacayo ayuu qayb ka yahay, because hadduu micnaha uu qabiil sheeganayo, qabiil uu kafaanayo, qabiil uu micnaha risaas u gadayo. Somaliland markay micnaha ku duulaysa Laascaanood, kawahan ciidanka micnaha ninka gudayo ninkan buu ahaa. Olajeedkiis maxay tahay? Wuxuu ahaa keliya ah inuu kicin dadweyne sameeyo, in micnaha uu dagaalka u bunyo kelix ah unbu waxaasoo lacag u bixinay. Marka Daahir waa qof noocaas ah, waana qof dabeecadiisu ay saa tahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Waqtigoona hay ogeed barnaamijkeena soo gabagabayna rajeynayna. Daar horta Cabdulla Cali Sow intaan ka aragnay baraha bulshada aada ugu jiraa, waxna wuu caawiya, qabiilkana wuu ka hadlaa. Laakiin waxaan arkay qabiil asaga oo ka dhasha xataa isagoo galaya arkay, oo xataa beelaha asagoo ka dhasha xataa uma aaba yeelo, oo hadda lama dhihi karo qabiil gooni necab yahay. Waxaa arkaysa asagoo Qoorqoor ku dhegan, asagoo beesha Sacad oo ka dhasha ku dhegan, asagoo qabiilaadkiisa hoos hoos ku dhegan ayaa arkaysa. Marka Ha, waxba gooniya ma xeeriyo, oo hadda lama dhahayo qabiilada qaar oo ka xishooda lama dhahayo.
Weliba qabiilkiisa ugu daran yahay.
Beesha Ogaadeen ayaa arkay inuu inta badan xushmeeyo oo ka xishoodo, laakiin beelaha kale Ma xushmeeyo intaa arkay. Marka Daahir Cabdi Calasow waxaan dhihi lahaa, iska daa waxyaabaha ee propagandada iyo muuqaalada dadka aad ka duubaysid. Wax ku wanaagsanna maaha mustaqbalkaada, adduunkana wuu iska dhamaanaya. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amanillah.